Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa saaka hortagay guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland. Kulan kooban oo xarunta aqalka guurtida ka qabsoomay, ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, islamarkaasina uga mahad celiyey soo ajiibitaanka uu soo ajiibay in uu halkaasi yimaado. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Guddidii joogtada ahaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka wakiil yihiin golihii inta uu fasax yahay. Marka waxay ka dhigan yihiin inay yihiin golihii oo dhan oo fadhiya imanka. Marka waxay kugu yeedheen inay kaa waraystaan warbixintaada iyo wixii xoga ee aad hayso, ee aad shaqadaada ka hayso, waana waajibaad ay xaq u leeyihiin. Adiga laftigaaguna aad warbixin naga siiso sida ay howluhu kugu socdaan. Ku soo dhowo, maaray.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay madaarka diyaaradaha ee Hargeysa ay kusoo kordhinayaan terminaal cusub oo uu yeelan doono madaarku. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay madaarka Hargeysa kusoo kordhinayaan leydh caalamiya oo ay habeenkii isticmaalaan diyaaradaha halkaasi isticmaala. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 21-ka bisha Noofembar uu furmi doono madaarka magaalada Berbera oo loo isticmaali doono qaadista alaabaha, islamarkaasina uu noqon doono ka ugu casrisan Geeska Afrika ee loo adeegsado dhanka kaargooga. Maareeyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in ay bixiyeen qandaraaska xayndaabka labada madaar ee magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Waxaanu sheegay in madaarka kale ee soo raaci doona ee maxalliga noqon doono madaarka magaalada Ceerigaabo. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maadaama berigii hore hawada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku jireen oo ICAO maamuleysay oo Nairobi laga maamulayey, diyaaraduhu waxay helayeen xorriyad ay Somalilandna ku yimaadaan, Soomaaliyana ku tagaan. Maadaama hawadii laysku qabsaday oo maamulkeedii si jujuuba Xamar loo geeyey oon laysku waafaqsanayn, waxay qolada Muqdisho isku dayday inay falaydada qaar carqaladayso. Labadii sani ugu dambeeyey Hargeysa imanaya. Arrintaas hay-adda duulistu dagaal xooga bay ka gashay. Falilaahi alxamdu, waynu ku guulaysanay. Falaydadeennana waa falayda innagu aynu maamullo oo toos heshiis inoogula jira. Waxa keliya saamaysay waxaan diyaaradihii Carabta ka imanayay. Diyaaradahaasna ajandaha koowaad ee laysku qabtay wuxuu ahaa, maadaama qolada aanu is hayno, waxaanu iska rabnaa heshiis laba dowladoodoo laba geesooda inaanu helno, si haddii ay yidhaahdaan idinla soo xidhiidhaan, yidhahdaan Hargeysaa tegina, aydan amarka uga qaadan oo heshiis annaga inaad nagula jirtaan aa u sheegtaan. Waxaan ka rabnaa heshiis laba geesooda inaynu gallo. Arrintaas baa iyagana runtii ay ka warwareegeen, innagana sababtay in diyaaradaha la joojiyo. Haddaynu dowlad ahaan ku adkaysanay positionkeennii, muddana sanad iyo 8 bilood ay xanibnaayeen. Markii dambe waxaa na dhexdhexaadiyey qolooyin fara badan baa na dhexdhexaadiyey. Waxaana Somaliland garteennii aan si fiican intii mar intaan nimid anigu aan u present gareeyey, waxaan soo bandhignay heshiisyaday kula jiraan Fly Dubai dowladaha adduunka oo dhan. Heshiiska Eritrea u saxeexdeen, ee Suudaan u saxeexdeen, ee Soomaaliya u saxeexdeen, maxaa Somaliland ugu saxeexi weydeen? Iyagoo wada koobiya ayaan u diray. Markaa gartiina innaga helay, way aqbaleen. Sidaa daawanayseen, si filaafishakoodii bay la xidhiidheen. Maalmihii dhaweyto way inagii heshiis la galnay diyaaradda Fly Dubai, iyadoo ay wakiil ka yihiin Dubai Civil Aviation Authority iyo diyaaradda kale Air Arabia oo iyadana ay wakiil ka yihiin Shaariqa Civil Aviation Authority. Labadii heshiis oo rasmiya oo Somaliland u record garaysan oo xataa noo saamaxaya, heshiiska waxaa ku qoran in Somaliland laga caawiyo duulimaadada iyo madaarada. Maaha inay diyaaradoodu inoo timaado oo keliya. Diyaaraddu markay inoo timaado faa'iiday naga helaysaa, laakiin maadaama Imaaraadku waddan dhaqaale leeyahay, heshiiska waxaa ku jira in wixii khibrad iyo farsamo iyo tababar ayna dhaamaanna inay naga caawiyaan, inay inoo furaan iskuulladooda civil aviationka lagu tababaro oo shaqaalaha qaybahan u baahanay tababar inay runtii noo furaan. Diyaaradahaas waxay flightkoodii bilaabi doonaan schedule-ka say u sameeyeen bisha Sebtembar.
Iminka inagu soo socota, midna 1da bishay bilaabaysaa, midna 10ka bisha. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in garoomadeena ay noqdaan meel la isku halayn karo oo flighto badan oo multi wada leh, waayo rakaabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin qofku markuu sidaa safar inuu diyaarado kala doorto xoogaaya, oo suuquna aanu cid keliya ku keliyeysan, ay dadku helaan choices iyo flighto jaban oo la isku halayn karo. Iyo amniga intaasoo dhan way u dhammaystiran yihiin. Saddex shay baa madaarka Hargeysa ka dhiman oo qorshuhu ayagu yahay 2da sanee soo socda inaan hirgelino. Saddexdaa shay ee ka dhiman waxa weeyaan, midka koowaad waa terminaal caalamiya, oo terminaalkaynu ku shaqaynaa waa terminaalkii hore, waanu qurxinay, wax badan baa laga qabtay, laakiin waxaynu soo gaadhnay stagekii aynu u baahnayn terminaal caalamiya, oo isagana qorshihiisaba already waanu sii samaynay, plankiisu wuu dejisan yahay, in iminkun la bilaabay insha Allah waanu qorshaha noogu jirto. Waxaa kaloo u baahanay madaarka Hargeysa inuu 24 hours shaqeeyo, oo lightingka imika noogu xidhan waa lighting emergency aan ugu talagalnay, laakiin haddaan u baahanay inuu habeenkii shaqeeyo, waxaan u baahanay leyr caalamiya oo diyaaradaho dhan isku halayn karaan inaynu ku samayno. Midda saddexaad ee ka dhiman waxa weeyaan waxaa la yidhaha landing instrument system, ama qalabka lagu dego ee diyaaraduhu ay ku degaan. Waa qalab electroniga oo towerka la dhigo. Sida nimanka ay u degaan waa sidii berigii horeba ay u degi jireen. Waa inuu inanka air trafficii la hadlo oo uu yidhaahdo hawadii halkaasay ka dhacaysaa, sidaasay jihadaasaad ka degaysaa, uu communication toosa la sameeyo. Laakiin waxaa jira imika madaarada ku yaalla qalab qoraal lagu gudbinayo kabtanka iyo mashiinka diyaaradda ay isku xidhmayaan markaba, oo macluumaadka inanku bixinaya macluumaad ka badana bixinaya. Markaa diyaaraduhu markay ku imanayaan waxay ku odhanayaan weli waxaa isticmaalaysaan tii hore oolka ahayd. Madaarka Berbera dowladdu waxay heshiis kula gashay company la yidhaha Berbera International Airport Company, oo uu wakiil ka sii ah company kale oo Imaaraatiya. Madaarkaas waxaa loo design garanaya inuu noqdo madaarka cargoga ugu weyn Geeska Afrika inuu noqdo, maadaama rakaabkeenu yar yahay oo Hargeysa uu ka degayo. Madaarka waa in qorshe kale loo helaa. Marka markii hore waa tii qolada Imaaraadka aynu heshiiska kula gallay. Heshiiskii buu madaxweynuhu bedelay, waxaa laga dhigay inaynu wada isticmaalayno sidii Jabuutiba madaarkeeda u wada isticmaasho, inaynu wada isticmaalayno, innaguna aynu dhinac ka faa'iidaysano, iyaguna dhinac ka faa'iidaysanayaan. Waana madaar weyn oo runtii labada ujeedaba loo isticmaali karayo. 21-ka Nofembar sanadkan, 2 bilood iyo badi naga xigaan, ayuu qorshu yahay madaarkaasi inuu furmo. Waxaanu partner leeyahay dekedda. Waxaa lagu bilaabi doonaa flighto cargoya, waayo dekedda alaabta kasoo degaysa markay isticmaalka dekeddu kordho, Etoobiya kusoo xidhanto, alaabaha qaar baan dhulka mari karayn oo deg deg loo doonaya. Marka waa in halkii laga qaadaya la helaa. Marka dekedda horumarkeeda iyo madaarku, deked walba madaar agteeda waa inay yeelataa. Marka saasay qolada Imaaraadkuna u daneynayeen. Insha Allahu 21-ka Noofembarna waa la furaya. Madaarada kale localka ah waxaanu rabnaa inay ugu soo horeyso madaarka Ceerigaabo. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa oo qandaraaskiisii la bixiyey madaarka Boorama iyo madaarka Ceerigaabo in la xayndaabo. Labada xayndaab markay dhammaadaan, madaarka ugu soo horreeyeen doonayna inuu shaqeeyo oo diyaarad local lagu bilaabo waa Ceerigaabo, haddii Alla yidhaahdo.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa halkaasi maareeyaha su'aalo kala duwan ku weydiiyey. Maareeyaha ayaa isaguna si wanaagsan uga jawaabay su'aalahaasi.